Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidii ligmaali alaha ka dhawad barnaamijka aroys ngula darasan TV wartel karlaadi saasato idaad wartel karlaadi maalin wel markii kule maalinta jimaade anyanka door konaysan guulu doonta un siin kaan waliba kumada Gini Vili walba sadaa krugay hal aring Mikel Arteta wilwilka hayt waana korsulu ma korta hanagdo ka Premier League xilli ciyaareedka. Barnaamijka ka guulu doonta saasato ka dhigmaalo doonta. Sidoo kale mayo suurtagalnimada Jurgen Klopp uu saakanaga Liverpool haddii markaasi xaaladda Edlod sii xumaata. Barnaamijka ka guulu doonta saasato ka dhigmaalo doonta. Sidoo kale inta maraha salsareewka Premier League kureed ee guuliya Arsenal ee Tottenham. Barnaamijka ka guulu doonta saasato ka dhigmaalo doonta. Sidoo kale afar koox weyn oo markaasi in dagaalamay saxiiga xidiga Federico Chiesa. Barnaamijka ka guulu doonta intaasantii korortii guulu doonta saasato ka dhigmaalo doonta. Barnaamijka inta uga jiran waliba sini dareer sii doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kaamarina farsamay doona walaal Axmadiya ka dhawaada kaloo kale yoga fasan. Waayahay guulidii ligmaalayaal hanisnaado fayl waa maalinimo asninga taarikhdaniyada ka beeganta 24 bala 11 sanadka 2025. Intaasan bahayna qodobadii arohan goda door korona haatan ha ka dhawaada yoga fasan ka bilaaway. Gini Vili walba saddex krugi hal arin kureed Mikel Arteta oo welwelna kahayd waana korsuna ma korta hanado ka Premier League xilli ciyaareedkan. Gini Vili wala khabiirka ciyaaraha Sky Sports waliba sakoto dheer markaasi uusan ka hadlay xaaladda kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan, uusan markaasi tilmaamay inta Gunners markaasi inay dhisnayna koox hoog badan lewaana qoto dheer ka muuqata dhammaan khadadka garoonka. Gini Vili wuxuu sheegay inta Arsenal markaasi iyada awood in leta intaas iskumada markaasi maamul kulamo badan, taasoo markaasi muujaas inta la hela bedel badan oo tayo leh waana la ka xali dhibaatooyinka ku saabsan dhaawacyada xilli ciyaareedka hore la tacaalahayta. Si kastaba haato, Gini Vili wuxuu markaasi arfankuusa ka adkay inta jiritaanka hal aran wila tababaraha Mikel Arteta kana sanado kor arrintan waliba sheegay inta booska weerarka wila Arsenal aan ka helna weerar si joogta markaasi goolal isdhaliyo kulamada weyn, inkastoo kooxda markaasi leta ciyaartoy firfircoon oo saameyn leh sida Bukayo Saka iyo Sato Gabriel Martinelli iyo Sato Martin Odegaard oo dhaliyaan goolal badan. Gini Vili markaasi aaminsanya anta Arsenal weli aan baahanta weeraryahan sabud markaasi dhamaystira ee shabaga kooxda. Gini Vili intaasi iska daray inta haddii Arteta markaasi hela hal ciyaaryahan oo gool dhaliyo oo joogta Arsenal iyo weelada korta awood kala tartan dhammaan koobabka weyn ee England Sato Europe. Waliba uu sheegay inta difaaca khadka dhahay iyo Sato balashi in hano markaasi safeelan aan dhasan, balse weerar ka dhexeeyay meelo kaliya weli su'aal ku tinga dhanka awoodda goolasha ayaa sii raacay. Ugu dambeyntii Gini Vili markaasi sheegay waana muujiyay kalsoonida ku saabsan Arteta iyo Sato horumarka kooxda, balse waliba uu ka boorarey Arsenal inta si tahdir leh markaasi in anfiirada suuqa markaasi dhamaystirta kooxda inteeda muuqato markaasi ka dhow heerkan ka sareyta. Mayo suurtagalnimada Jurgen Klopp uu saakana doona Liverpool haddii markaasi xaaladda Arnold sii xumaata. Jurgen Klopp iyo tababaray hore ee guulaha badan ee la diray Liverpool iyo noqday musharaxa Salam Flam markaasi aan kabay xatalan aragaha intuu siiye qofkan ka cadad bedelo karo Arnold haddii maamulka Liverpool go'aansadaan inta markaasi bedelaan hogaanka kooxda adaadiska saaran Arnold iyo waliba sahowla markaasi ka kordhaha kureed markii Liverpool iyada si kasii hoytay natiijo liitay marka natiijooyin liidiya markaasi la kulantay kulamadan kada dambeeyay. Reds iyo waliba sabtadii wajahday ee guuldaro culus 3-0 koyta Nottingham Forest, waana koox lehefaltama saxaase waana kajarta intii markaasi dhiida heerka lamaad ee natiijada waliba si adkeysay murugadii lusasato wala ka jiray Anfield, maadaama ay tahay guuldaradii lihaad toddobaad lihaad todoba kulan ka dambeeyay Premier League. Tan iyo waliba hoosan dhiiday intii markaasi ahayna koox anka tartami doona booska 11aad ee shalsareeyo horyaalka iyo arintan iyo Liverpool markaasi la daala dhiyahayta dhibaatooyinka ka dambeeyay ee la kulantay kulamadii ka dambeeyay. Waliba la sheegay markaasi inta maamulka sare Liverpool iyo bilaaban inta heedan qiimay doonaan qorshaha, maadaama markaasi saacadan muuqata kooxdan iyada la daala dhiyahayta nidaamka Arne iska darka ciyaaraha xun, awood la'aantii Lusasato hanawga kalsoonida kooxda iyo Lusasato adaad iska saaran natiijooyinka markaasi la sheeniya su'aal isku weydiiyay mustaqbalka Jurgen Klopp. Waliba bilood ka hor uu kooxda markaasi uu tabay hata wili la xiriir qoto dheer ee uu leeyahay taageerayaalka Lusasato maamulkii noqdeen masalan filaha markaasi riidanka baahan liiska bedelka Klopp iyo waliba Liverpool markaasi horseeday guulo weyn sida Premier League, Champions League iyo Club World iyo Lusasato Cup iyo waliba FA Cup. Saas daraaddeed magaca uu leeyahay waliba Lusasato khibrad uu leeyahay waliba ka dhisay mid kumada sadabi uu markaasi lanka ka xasuusan doona marka kooxda markaasi dhibaato la kulanta. Inkastoo anjarna go'aan rasmi markaasi kubay kooxda Lanshayn hatana dooda gudaha iyo Lusasato hogeysatay waliba markaasi muuqata haddii Liverpool markaasi si degdeg ah xaaladda hagaajina maamulka iyo dhagaaga doonaan qorshe cusub ee Klopp iyo Jurgen Klopp markaasi Cadiid intuu markaasi hogaamiye haddii diyaar noqdo intuus markale Anfield sakanagada. Maamulka waliba taageeraalka wasaarada khubradaha kubadda cagta waliba dhamaantii hindhayo kaxayana, iyadoona markaasi mustaqbalkiisa noqdo doono ko mugdo ka jira ee muuqdanta Liverpool markaasi in baahanta isbedel degdeg ah markaasi badbaadada xilli ciyaareedkan. Sidee u shal sareeyka Premier League kureed ee guuliye Arsenal Nottingham? Arsenal iyo hogaanka Premier League kureed ee ka dheereysatay dhibcood kureed markii aad iyo 4-1 ka xagga Tottenham ee kulan xiiso badan ee Northern London derby. Gunners waliba kulan markaasi galay iyadoona markaasi Sabuud iyadan u ay lamada kooxood ee Man City iyo Liverpool dhibayo lumudan maalintii ku horeeyay. Manchester City waliba laga goosiyay kureed markii guuldaro kala kulantay Newcastle, Milan Liverpool Islam Fla markaasi guuldaro xanuun badan iyada kala kulantay Nottingham Forest. Guulasay waliba Arsenal iyadana deersiday 29 dhibcood, taasoona ka dhigaas inta dhibcood ee ka sareyta kooxaha ka dhow ee Chelsea. Dhinaca kale Arsenal iyo waliba hata 7 dhibcood ka horeeyay Manchester City ee ka jirta kaalinta saddexaad, taasoona xoojiyaasa hamiga xanaado horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Afar koox oo weyn iyo waliba aan dagaalamaya saxiiga xidig Federico Chiesa ee mustaqbalka garabka reer Talyaani. Federico Chiesa iyo waliba soo galay marxaladda adag, iyadoona markaasi weli kama ganyin safka ciyaaraha Liverpool. Warbixin markaasi kortay waliba la sheegay inta afar kooxood horey markaasi qaadan tallaabooyin dhabay oo markaasi kanaga doonaan Federico Chiesa horyaalka Talyaaniga. Federico Chiesa iyo xaaladda uu markaasi la kulmay Anfield tan iyo markii uusan qoy Juventus hagaag 2024, maadaama uusan xalna door joogto oo muhiim ah isku muuqda kooxda hogaamiye Michael Aaron Edward iyo waliba xagaagan uusan ciyaaray keliya boolidii 4 daqiiqa Premier League iyo waliba Champions League iyo waliba lama kulan Carabao Cup soo markaasi inta badan korsada keedka markaasi galay daqiiqadii ka dambeeyay ee fursad dhabeen markaasi sanin halna. Warbaahinta waliba sidoo kale markaasi tilmaamay qorshaha Liverpool markaasi hooga saaraha ay weerarka kuleed markii la wareegtay Alexander Isak, kaasoona sii adkeeyay xaaladda Federico Chiesa, isla markaana hatase dhaba markaasi in ku fiirsada intuu ku taba doono kooxda bala January, gaar ahaan iyadana markaasi hoosanka dhiyahay fursadihiisa kan xadka kor xidigan xulka qaranka Talyaaniga.
Waayahay, guulida inta mayba ka afmeeradana barnaamijka araysan wada SN TV warta karlaad siyaasadda wadaad warta karlaad barnaamijkan dawlad jar waliba sinadiriisa anoo Bashiir Maxamed Abdullahi dhinaca kaamaran in farsamo wala lamaadi barnaamijkan barnaamij dib kulmaan waliba sin watawaana sidaas iyo macnaha la. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.